Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland oo sheegay in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo 45 maalmood u qabatay shirkadaha isgaarsiinta iyo warbaahinta inay isku soo diiwaangeliyaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool oo soo bandhigay sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa Shabaabkaas oo isku soo dhiibay laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Iyo Kenya oo xirtay nin bartiisa Facebooka soo dhigay digniin ku aadan in Al-Shabaab ay weerarayaan goobo waxbarasho oo ku yaala gudaha dalka Kenya.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada. Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Waxaa xal laga gaaray khilaaf u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Puntland oo salka ku haya qaadista imtixaanka sanadeedka dugsiga sare iyo bixinta shahaadada ardayda. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland, warbaahintana kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa ay sheegeen in xal laga gaaray khilaafka wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka Puntland. Maxamuud Axmed Ciise Maas oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in kulamo ay la qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay isla meel dhigeen islamarkaana ay soo saareen baaq ku aadan sidii shahaadada dugsiga sare ardayda Puntland loo sii lahaa. Waxa uu tilmaamay in labada wasaarad waxbarasho, waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii ardaydaasi imtixaanaadka gala ay u heli lahaayeen shahaadadooda.
Madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda. Wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana, wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay, wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin.
Xildhibaan Daahir Maxamed Muuse waxa uu soo jeediyey in aanu la siyaasadeen waxbarashada ardayda iyadoo dana gaara laga eeganayo. Waxa uu dalbaday in aan gorgortan la gelin mustaqbalka ardayda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la isla gartay in imtixaankii ay labada wasaaradood ka wada hadlaan si qaabkii loo geli lahaa iyo hawshiisa. Sidoo kale ardadu inay hesho shahaadadii waxbarashada, maadaama uu ardaygu soo dadaalayey 12 sano wax soo baranayay oo finalkii joogo, inaan la siyaasadaynin. Meel kasta uu joogana xaq buu u leeyahay dastuuriya.
Arday kasta inuu helo shahaado maalintuu secondary fadhiisto. Sidaa daraaddeed xildhibaanadu waxay maanta xaqiijinayaan oo caddaynayaan markay u tageen madaxweynaha, shirkaas waxaa ka soo baxay in ardadii loo ogolaado tabashadii ay tabanayeen oo ahayd in shahaadadii helayaan.
Saciide Maxamed Xasan iyo Xaawo Yuusuf Axmed oo iyaguna ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in doorkooda ay ka qaadanayaan sidii loo soo gudbin lahaa cabashooyinka, islamarkaana loo dhammeyn lahaa. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhex geli doonaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo ay matalaan. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland waxay ka codsadeen xildhibaanadan, gaar ahaan xildhibaan Xaawo Yuusuf, inaysan ka hor imaan habraaca wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, taas oo kolkii horeba khilaafka uu ka dhashay. Khilaafka xalka laga gaaray waxa uu ka dhashay qaadista imtixaan sanadeedka ardayda, kadib markii wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland ay isku khilaafeen qaadista imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay sheegtay inay u madax bannaan tahay diyaarinta iyo qaadista imtixaanaadka, waxaana go'aankaas ka hor yimid wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo sheegay in imtixaan isku mid guud ahaan ay wadageli doonaan ardayda dalka ku sugan, loona qaybin doono dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa 45 maalmood u qabatay shirkadaha isgaarsiinta iyo warbaahinta inay isku soo diiwaangeliyaan, sida qodoboreedkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxmed.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa maanta Muqdisho ka daafurtay hanaanka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta qaybahooda kala duwan. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed oo daafuray waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee isgaarsiinta loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan, maadaama hadda la dhammaystiray hay-adda howsheediina la dhameeyey. Cabdi Sheekh waxa uu sheegay in 45 beri oo keliya ay haystaan hay-adaha isgaarsiintii warbaahinta oo ay ruqsadda hay-addu ku qaataan muddadaas. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Bilanuur, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ka shaqeeya kaabayaasha isgaarsiinta iyo kuwa bixiya adeega isgaarsiinta maanta loo daafuray ruqsadooda ayna isdiiwaangelin karaan. Wasiir Cabdulaahi wuxuu sidoo kale sheegay in hay-addu ay nidaaminayso hiriirka warbaahinta oo sida uu tilmaamay hadda isku qasan. Hay-adda isgaarsiinta qaranka waxaa la dhisay markii la dhammaystiray sharciga isgaarsiinta dalka oo madaxweynaha Soomaaliya kol hore uu saxiixay, waxaana hay-addan ay qayb ka tahay sharcigaas oo dhismaheedu uu ku qeexan yahay.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa soo bandhigay sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa Shabaabkaas oo laamaha ammaanka ee gobolkaasi isku soo dhiibay. Mawliid Macalin Aadan.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska ee ku sugan gobolka Bakool, ayaa waxay soo bandhigeen sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo ay sheegeen inuu isku soo dhiibay. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Colaad Cabdiraxmaan Xerow ayaa saraakiisha ciidamada dowladda waxay ku soo bandhigeen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxa ayna sheegeen in muddo 11 sana uu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Taliyaha booliska qaybta gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, ayaa ka warbixiyey sarkaalkan isku soo dhiibay, isagoona baaq u jeediyey dhallinyarada ka barbar dagaalanta dagaalyahanada Al-Shabaab.
Wali sembere diyaaran anaa inay qofkii Al-Shabaab hasku dhiibo inay gacmo furan un haka dhawayna oo arday si wanaag la dhaqanna walayna fareeye ee sharciga dastuurka macnaha andegsan Soomaaliya inay dastuurka ka dhaqanna, amaawiirta dowladda biyaasana ka dhaqanna. Dadkii oo arday oo hata fikradaas qaldan qaadeen iniyo hoba has dhiibano walaayohay ku tawbasheenaana yoona inay hadhawaayna oo arday bini'aadamnimo ay handhawaayna un oo ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, un oo fiiriyaan maslaxada guud, un oo fiiriyaana. Wali kale farmiin an faraane dadka isuku damboyo oo hata reedku jara iniyoon arday een has dhiiban anti goori goor ata ini waqtiga hata la haysada fursad iyo macnaha aan isku beer darayne anti hata cafiska dowladda furtay furanyi.
Iniyo has dhiiban.
Colaad Cabdiraxmaan Xerow oo ah sarkaalka ka tirsanaa Al-Shabaab ee ciidanka dowladda isku soo dhiibay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu uga shaqayn jiray darwalnimada, waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay cafiyaan. Colaad ayaa sidoo kale ka sheekeeyey sida ay ugu suurto gashay imaanshaha magaalada Xudur iyo isku soo dhiibitaanka gacanta laamaha ammaanka dowladda ee ka howlgala gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya.
Maynka biirey markii hore dad omay ku aan malaynay wanaag iyo mayleeraysa yaa aan malayni yo toosin amal haan malayni, markii dambena qalad ha arag may tumadu may la jaray 11 sano yala jari dhanka oo zakada nan qaabilsanay baawar shufeerahay bayle dhanka bayle baay jibooyinka meelaha layn badan. Al-Shabaab banti hore kaskee ka daram anoo lan la telan iya ka daram, haddana anoo lan lahan la telan iyo geeka may xoriyada iyo meenaha dadki an ka dhaladi ya in ana geeka may in aday in Shabaab an kuma tahayn shakhsi oo Soomaaliyeed oo reer duraynana.
Al-Shabaab dhankooda weli kama hadleen warkan ka soo baxay maamulka degmada Xudur ee ku aadan in ciidanka dowladda Soomaaliya uu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kana howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ma ahan markii ugu horreysay oo xubin ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, Kenya ayaa xirtay nin bartiisa Facebooka soo dhigay digniin ku aadan in Shabaab ay weerarayaan goobo waxbarasho oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Laanta dambi baarista Kenya ayaa xaqiijisay in ciidamada booliiska dalkaasi ay xabsiga dhigeen nin bartiisa Facebooka soo dhigay digniin ku saabsan weerar ka dhici kara goob waxbarasho oo ku taala deegaanka Bomet ee ismaamul goboleedka Nakuru. Magaca ninkan waxaa lagu sheegay Timos Coach, waxaana loo haystaa in uu bartiisa xiriirka bulshada soo geliyey qoraal ku saabsan in Shabaab ay weerar ku qaadi karaan kulej waxbarasho. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee laanta dambi baarista deegaanka Bomet waxaa lagu sheegay in ninka la qabtay uu lahaa magaca kale oo ah Joseph, balse bartiisa Facebooka ku caddeeyey inuu yahay Soomaali, magaciisa kalena la yidhaahdo Maxamed. Hay-adaha sirdoonka iyo kuwa baarista waxay gacanta ku dhigeen nin Facebookiisa ku isticmaalayay Joseph oo soo daabacay digniin ah suurtagalnimada weerar ay Al-Shabaab ku qarxiyaan goob waxbarasho oo ku taala deegaanka Bomet. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka laanta dambi baarista Kenya. Qoraalka ninkan oo hay-adda dambi baarista soo bandhigtay waxaa lagu sheegay inuu u qornaa sidan: Magacayga dhabta ah waa Maxamed, kana yimid Soomaaliya. Kenyaanka si fudud ayay wax ku hilmaamaan. Kenya waxay kordhisay dabagalka shakhsiyaadka ugu dhaqdhaqaaqa badan baraha bulshada kadib markii ay kordheen dhalinyarada dalkaasi ee u soo gudbaya dhanka Soomaaliya si ay ugu biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna dib ugu laabanaya dalka iyagoona fulinaya weeraro iyo dilal liddi ku ah amniga. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Macluumaadka aan baahinayno waxaad kala socon kartaa raadiyaha 89.7 megahertz iyo baraha internet-kan ku leenahay sida Facebooka, Twitter-ka iyo YouTube-ka. Sidoo kale waxaad ka akhrisan kartaa website-keena mustaqbalradio.net. Mahadsanidin.